Waqti aan ku qiyaasay 90-meeyadii ilaa 2000, deegaanada Soomaalida degto qaar ka mid ah, weliba waqooyi bari iyo koonfurba, waxaa aad looga bartay naag jin ah oo dadka badankoodu isla sheegeen ayna ula baxeen magaca Kooca. Waxaase la yaab leh in ragga keliya arki jireen, inta badanna waxay imaan jirtay maqaayadaha raggu ku qayilaan xilliyada galabtii ah. Markaasay la indha daraandari jireen raggu quruxdeeda. Ninkay rabto bay la ballami jirtay oo ay la haasaawi jirtay habeenkaa. Raggii la kulmay waxay ku tilmaameen inay ahayd naag dheer, timo jilicsan, aadna u qurux badan. Waxay xiran jirtay dhar aad u qurux badan, waqtigaasna ay adkayd in la helo, iyo kaba dhaadheer oo ay ka sanqariso markay soconayso. Taas waxaa u dheerayd inay cagaheeda mid ka mida ay u ekayd qoobka dabeeraha. Galab galbaha ka mida, Kooca sidii caadada ahayd bay u soo martay mid ka mida maqaaxiyaha raggu ku qayilaan. Markaasay raggii ku wada dhaygageen. Mid ka mida raggii bay gacanta u haadisay, markaasuu dhinaceeda u soo dhaqaaqay. Markuu u yimi oo cabbaar la wada sheekaystay, casarliiq bay ahayde, qorraxduna waa sii dhacaysee, waa la ballamay oo fiidkii in laysugu yimaado meel hebla baa lagu ballamay. Goortay fiidkii ahayd baa la isugu yimi meeshii lagu ballamay. Mise waa Kooca oo si la yaab leh u labisan, quruxdeediina qurux kusii darsantay. Ninkii quruxdeedii buu la cajabay, inuu hadlo iska daayay, indhihiisii meel kale waa eegi waayeen. Markaasay ku tiri, "Inakeen, meel aan ku wada sheekaysanno baan ku geyni." Markaasuu ku jawaabay, "Haye." Way dhaqaaqday, isna waa dabagalay. Siday ugu sheekaynaysay bay ku soo baxeen magaalo wada dabaqyo ah oo iftiimaysa, qasriyo waaweynna ka dhisan yihiin, aadna u camiran. Ninkii ma weydiin oo magaalada tani taynu joognay maahee waa xaggee ma orane, waa iska daba socday. Markaasay geysay qasri weyn oo aad u qurux badan, aadna yaabayso. Waa soo dhaweysay, habeenkaa oo dhan bayna halkaas ku wada sheekaysanayeen. Goor ay ku beegnay saacaddu 3dii habeennimo bay ku tiri, "Sariiratan seexo oo yaan waagu kuugu beryin ama intaanay qoraxdu soo bixin ka tag meeshaan." "Haye," buu ku yiri oo istuuray, wuuna seexday. Hurdo aa yaabaysid ninkii buu galay. Ninkii ballantii kamuu soo bixine, hurdadii baa la tagtay. Goor ay ku beegnay 7dii subaxnimo, cadceeddu ama qoraxdiina ay soo baxday, buu ku kacay kulaylka qoraxda. Markaasuu booday, mise qashinkii magaalada buu dhexda kaga jiraa ama uu dhex jiifaa. Naxdin iyo argagax xilligii buu hareeraha iska eegay bal inay cidi aragtay, ilaa haddii la arko kii waa waashay baa la odhane. Markaasuu ka cararay oo dhinacii magaalada aaday. Markaasuu uga sheekeeyay asxaabtiisii ay isla qayli jireen wixii ku dhacay. Markaasaa lagu yiri, "War ma Koocaa ku heshay?" Markaasuu xasuustay in naagta markii uu la haasaawayay ay lugteeda marada ka qaaday lugaheeda mid ka mida ee u ekayd tan qoobka dabeeraha. Markaas uu arkayayse nin miyir leh ma ahayn oo waxaa hoday damaca ragga. Sheekadaasuna waxay ka dhacday Laasqoray oo ahayd waqtigaas magaalo aada u camiran. Keligiisna maahee, waxaa jiray rag badan oo ku sugnaa magaaladaas oo iyana sheegay sidaas si lamida inay ku dhacday. Inta badan bini'aadanku markay arkaaniin ama ay la kulmaaniin jin iska soo dhigay bini'aadan, lama solonsiiyo oo miyirkooda kuma soo dhacaaniin inay wax ka weydiiyaan waxyaalaha la yaab kale. Qofku wuxuu noqonayaa sidii qof maqano jooga ah. Waxaad la yaabtid baad u jeedaa, laakiin kama celinaysid jawaab ama qofkii ma weydiinaysid waxani maxay saa ugu dhaceen, adigoo la yaaban isla waqtigaas. Dhinaca kale ee koonfureedna, weliba magaalada Muqdisho, aan kasoo qaato sheeko kale iyadana oo ku dhacday wiil ardaya oo wax ka dhigta mid ka mid a magaalada Muqdisho jaamacadaha ku yaala. Wuxuu baranayay fakaltiga caafimaadka, sidaa daraaddeed wuxuu u aadi jiray xilliga habeenkii baraatiko cusbitaalada. Habeenada ka mid a buu goor xilli dambe ah oo abbaaro 1dii habeennimo ah uu kasoo baxay baraatiko uu ku qaadanayay mid ka mid a cusbitaalada magaalada. Markaasuu usoo dhaqaaqay dhinacuu ka xigay gurigiisu. Si kedisa buu isha ugu dhiftay haweeney aada u qurux badan, kaba dhaadheerna ka sanqarinaysa, weliba kabaha qaraafiicda ah, taasoo dhinaciisa socota. Markaasuu eegay lugaheeda, mise mid baa u eg qoobka dabeeraha. Wiilkii intuu argagaxay buu jihadii u socday maahane jiho kale u cararay. Markuu marayay tarabuunka Buu oday meel fadhiya ku yiri, "Adeer, maxaad la cararaysaa?" Uu ku yiri wiilkii, "Adeer, waxaan arkay naag leh qoobabka dabeeraha." Markaasuu odaygii qoslay. Odaygii oo intuu macawistiisa kor u qaaday lugtiisa ku yiri, "Adeer, matanay u ekayd?" Wiilkii oo odayga lugtiisa eegay baa odayga lugtiisa eegay, mise iyana waa tii naagta oo kale, isna qoobab dabeeraad buu leeyahay odaygu. Naxdin wiilkii orodkuu ka bilaabay tarabuunka ilaa subaxii waa berigii waa ordayay. Goortay cadceedu soo baxday oo dad iyo dugaagga la kala aqoonsaday buu gurigiisii tegay, isagoo kabna lumiyey kabna laadlaadinaya. Hal kab buu wataa, kabtii kalena wuxuu kaga yimi meeshuu odaygu fadhiyey oo kaga soo cararay. Markaasuu ka sheekeeyey wixii habeenkaa ku dhacay. Maxay kula tahay adiga sheekooyinka laga soo wariyey kooca? Ma waxay kula yihiin wax xaqiiqa ah oo dadka ku socon kara, mise wax mala awaala oo ay dadku iska sawirteen xilli ay ku jireen xaalad xun? Fadlan haddaad halkaa ila soo gaartay, channelkayga YouTube-ka haddaad iga daawanaysid, subscribe ii saar. Haddaad TikToka Dhaqan iyo Dhaxal iga daawanaysidna, follow soo dhe. Mahadsanid.